Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. War libaax ama libaaxad, ma og tahay dunida in kombiyuutar meel walba oo yaallo? Ha noqoto mobeelka kuugu jira jeebka ama ha noqoto frinjiyeerka guriga ku yaalla iyo khasaalada dharka kuu dhaqda. Ma og tahay inay jiraan frinjiyeero loo yaqaano intelligent refrigerator, ee ah mid kuu soo diraya text message ku dhahaya caanihii waa dhaceen oo shalaye, bal libaax ama libaaxad, caano hore usoo mara, rootigiina waa kaa dhacay, ha isku dayin inaad cunto cunto expire? Dunidii waxay noqotay digital, wax walbana waxaa lagu xiray internetka oo waxaa la siiyey IP address. Dunida iyo xawaarahay ku socoto, haddaad u sheegi lahayd qof 40 sano ka horood, ku dhihi lahayd 2020-ka waxaa jiri doona frinjiyeer inta internetka gala text message kugu soo dira mobeelkaaga ku dhahaya caanihiyaa dhacee, caana soo gad maanta. Marka tiknolojiyaddu waxaa laga yaabaa inay kuula ekaato wax indhasarcaadis ah ama magic oo kale ah, balse ma ahan runtii magic. Computer science-ka ayaa lagu bartaa the secret behind it, ee ah sirta ka dambaysa computer science-ka. Marka barashada computer science waa wax lagama huraan ah runtii inaad barato. Marka dadka dhalinta ah ama dadka dhalinyarada ah amba dhehe waxay isdhahaan badanaa, anigu waxaan aqaanaa sida mobilkayga sawir la iskaga qaado, wax lagu qoro, qof loogula xiriiro. Marka computer maxaan uga baahanahay? Laptopkaygana waan aqaanaa sida Windows loo gasho, software loogu shubto ee loo isticmaalo danaha gaarkaa inaan ku fushisto. Balse saa maahan. Computer science-ku wuxuu ku barayaa sida computerka oo u shaqeeyo, appabka ku jira ama softwarada ku jira. Wuxuu ku barayaa hardwareka computerku siday iskugu xiran tahay iyo siday u shaqayso. Marka computer science ha dhayilsan, hana isdhihin waa waxaan maalin walba ku dheeldheelo ee digital toolskan aan haystoo kale, laptop, mobile iyo waxaasoo kale waaye ama tablet. Waa adoo noqday qof mechanic ah ee ah haddanana darawal. Marka computer scientistuhu waa qof mechanic oo kale ah, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa sida computerku u shaqeeyo, softwarekiisa iyo hardwarekiisa. Tusaale oo kale, aniga haddaan ahay darawal, baabuuraan wadi aqaanaa. Haddii oo maanta dam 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 waxay ku dhacaan baabuurka oo ila fadhiista meel, waxa waaye inaan waco waayo qof makaaniga: "Warniyaho, baabuurkiya meel ila fadhiyee, bal kaale ii samee." Computerku waa sidaas oo kale. Haddaad taqaano sida loo samaysto, waxaad isku tahay darawal iyo mechanic. Haddaad taqaano computerka sida loo isticmaalo, waxaad tahay user, waxaad tahay qof isticmaalo ah. Haddaad taqaano sida loo sameeyana, waxaad tahay qof technician ah. Waxaa jira heerar la gaaro computerka. Heerka uga hooseeya makaanignimadiisu waa technician, inaad samay taqaano ciladaha yararka. Waxaa ku xiga engineer, inaad kombiyuutaro badan isku xiri karto iyo waxyaabo badan inaad ogaa karto. Waxaa ku xiga scientist, ee ah inaad soo alifi karto waxyaabo cusub, ee ah tiknolojiyad cusub inaad dunida kusoo dari karto. Waa taa midaan doonaya inaad hiigsato si aad u noqoto computer scientist. Marka inaad barato computer science waxay kaa caawinaysaa inaad xirfad cusub aad yeelato, kuguna dhalisa fikir, maxaa yeele maskaxdu markay shaqayso fikiraa ku dhasha. Inay kugu dhaliso markaa fikir ah inaad wax soo alifto, aad ku anfacdo dunida. Sida hadda waxaa jira waxa la yidhahda AI, ee ah artificial intelligence. Ma og tahay AI-ga in loo isticmaalo agrigationka, ee ah sida beeraha wax loo falo, ee dhanka agriculturalka, ee runtii kuu sheegi karta dalaga kuusoo go-aya sanadkan? Waa technology qofaa soo alifay. Haysdhihin waa wax maaragtay oo maaragtay sixir oo kale ama waa magic oo kale ama waa wax indhasarcaadisa. Qofaa alifay oo waxaa la ogaan karaa hadda intaasoo hektar oo dhul ah ayaad inta beerato, aad waxaad ku xiri kartaa chipab artificial intelligence ah kuu sheegaya in ciiddu ay bacrimin yeelatay, in caleentii soo baxday, in geedkii soo baxay, inuu miro dhalay, iyo waxay kuu sheegaysaa goorta la dalaga lasoo gura doono. Iyo xataa waxaad ogaan kartaa artificial intelligencegaas geedkaas go'ay mirahii ka dhashay lagu shubay kiish, kiishkii la geeyey suuqa, lacagtaad ku iibiday, faa'iidadaad ka heshay, inta kugu jirta bangigaaga. Waxaasoo dhan waxaa kuu sheegaya waa computer science, ee ah artificial intelligence. Waxa dhan waa isku xiran yihiin saa ujeedo. Marka computer science-ku waa wax lama huraan ah markaan aan ka hadlayno dunida casriga ee ah 21 century. Computer science inaad barataa waa no limits, wax kaa xadidaya oo kaa hortaagan ma jiraan. People without computer skills, dadka aan lahayn xirfadda computerka, are limited to using the website, apps and games that are already available. Dadka computerka aanan xirfad u lahayn gaar ah waxa ay leeyihiin keliya inay websiteyada galaan, inay appabka furaan, inay gamemka ku cayaaraan computerka kuwaasoo loo soo diyaariyey. Marka ha noqon qof wax loo soo diyaariyey, ee noqon qof wax diyaarsan kara. Alif game cusub soo qor, isku day app inaad qorto, isku day inaad hardware soo alifto. Waxaas ayaa laga wadaa no limit. Wax ku xadidaya oo ku hortaagan ma jiraan. Libaax Ama libaaxad. Iga daa cayaarta. Marka laga hadla dhanka kale ee ah dad kale, xirfadda kombiyuutarka waxay runtii taagan yihiin meel ah inay soo alifi karaan fikirada maskaxdooda ka guuxaya, inay ka rumay karaan, ama si kale haddaa u dhigo, in ay riyadooda rumay karaan, ee ah haddii maskaxdiisa ay kusoo dhacdo maanta magaalada Hargeysa inuu usoo alifo sida biyo nadiifa loogu soo heli lahaa, inuu ku xiro waddo walboo tuba marto chip, oo markaa ogaado dadka dhan inay biyo heli karaan iyo inta liitaray dadku isticmaalayaan. Waa ra'yi aan hadda soo alifay. Reality saa uga dhigo marka waa inaan la imaadaa teknolojiyadaas, aana geliyaa waqti iyo qarash, una baahan investors iyo engineers. Iga daa cayaarta. Fikirkaad soo aliftay hadduu hirgalo, saameynaad ku yeelan kartaa the future of computers, ee ah in lagula xiriiriyo mar walba inventionkaas. Tusaaloo kale, hadda halkan waxaa jira waxa la yidhahdo drone, oo ah diyaarad kacaysa, camera ku xiran tahay, ee aad runtii ku qaadi karto muuqaalo cajiib ah, sida magaalada adoo dul marayoo kale. Yaa alifaa is leedahay? Waxaa alifay qof diyaarad kursigeed fadhiyey, ee markay diyaaraddu baalka saa usoo dhigatay, wuxuu arkay dhulka hoostiisa iyo quruxda ka muuqata. Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa diyaarad yar ee camera ay ku xiran tahay, si aan markaa uga qaado shot ama muuqaal qurux badan ee markaa aan ku arki karo." Waa tusaale iska runtii sahlan, balse laga yaabee waxaa loo alifay drone-kaanu inay ahayd si military ahaan ah, si dad dhibaato loogu geysto, ama dadka ciyaalka yararka xataa waa ku cayaari karaan, ee ah in loo isticmaalo si toy purpose ah, ama bombalayaasha yararka ciyaalka ku cayaara in laga dhigo, markaana iyadoo laga maamulayo remote control ama joystick. Marka qofkan halkan fadhiya ee ku fadhiya salligan purple-ka ama pink-iga, qofkaani waa qof alifay. U fiirso, wuxuu haystaa multimeter ee ah baalkii electroniga cabirayay, iyo circuit board, iyo korontada baasha ku qaadanayay, iyo qalabkii oo wax ku dhisayay. Marka inta isku xirxiray ayuu kiciyey. Marka he is a inventor, waa soo saare, waxuu alifaa. Iga daa cayaarta. Smash the likes, libax, haddaa qaybtaan ka heshay. Rugta Hurbad haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, LinkedIn-ka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid, mudane ama marwo.